Diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa kusoo wajahan inay dul hehaabaan cirka magaalada Ankara. Waa arrin ay Turkiga muddo dheer doonayeen in ay ka helaan Washington. Dhanka kale, Maraykanka wuxuu doonayaa in gaaska Ruushka uusan mar dambe soo gaarin dhulka Turkiga. Halkaas ayaa labada dal danahooda iska qabanayaan. Turkiga wuxuu doonayaa hub iyo difaac cirka ah, halka Maraykanku doonayo inuu Turkigu ka fogeeyo Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa marti ku ahaa Aqalka Cad, waxaana marti qaaday Donald Trump, halkaas oo hadallo muran dhaliye iyo kulan culus lagu yeeshay. Laakiin su-aasha weyn waxa ay ahayd: maxay sababtay in tani dhacdo hadda? Maxaase Trump uu ka rabaa Erdogan? Maxaase keenay in Turkigu marka la raadiyo difaaca cir? Taariikhda xiriirka Turkiga iyo NATO. Tan iyo 1952-kii, Turkiga wuxuu ku biiray isbahaysiga NATO, wuxuuna noqday tiirka istaraatiijiga ah ee reer galbeedka. Goobtiisa juqraafiyadeed waxay ka dhigtay xariiq difaac oo koowaad oo ka dhana Midowgii Sofiyeti, waxaana saldhigyadaasi cirka noqdeen gacmo dheer oo Washington ku tiirsan tahay. Hase yeeshee, xiriirkaasi marna ma noqon mid deggan. Sanadkii 1974-kii, Turkiga waxa uu farageliyey Qubrus, taasoo keentay in Koongareeska Maraykanka uu soo saaro xayiraad hub. Ankara waxay kaga jawaabtay xanibaad ku saabsan isticmaalka saldhigyadeeda, taasoo ahayd fariin cad oo odhanaysa: isbahaysigu ma aha mid aan xad lahayn. Markii la gaaray 1990-meeyadii, iskaashiga dib ayuu u soo laabtay. Dagaalkii gacanka Gulf War ayaa kululeeyey xiriirka. Ciidamada Maraykanka waxay adeegsanayeen saldhigyada Turkiga si ay u weeraraan Ciraaq, laakiin arrinta Kurdiyiinta ayaa mar kale dhalisay khilaaf weyn. Washington waxay taageertay xoogaga Kurdiyiinta ee Ciraaq iyo Suuriya, halka Ankarana ay taasi u aragtay inay tahay halis toosa oo ku wajahan amnigeeda qaranka. Xiisaddii S-400 iyo dhibaatadii F-35. Khilaafkii ugu weynaa waxa uu yimid markii Turkiga u iibsaday nidaamka difaaca cirka ee Ruushka S-400. Ankara waxay go'aankaasi ku samaysay iyada oo iska indhatirtay digniintii reer galbeedka. Washington waxay uga jawaabtay si adag. Waxay ka saartay Turkiga barnaamijka diyaaradaha F-35, waxayna ku hanjabtay cunaqabateyn dhaqaale iyo siyaasadeed. Sidaasi darteed, xiriirka labada dhinac waxa uu gaaray heerkii ugu liitay muddo tobanaan sano ah. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinacba waxaa isku haya dan wadaag. Maraykanku ma doonayo inuu lumiyo Turkiga, Turkigana ma awoodo inuu ka baxo NATO. Sidaasi darteed, xiriirkooda waxa uu noqday isku dhaf saaxiibtinimo iyo shaki oo marba dhinac u rafaada, mar iskaashi military, marna muran siyaasadeed. Kulankii Erdogan iyo Trump, F-16 iyo rajada F-35. Kulankii madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka Trump ma ahayn mid sharaf iyo sawir keliya ah, balse waxa uu ahaa kulankii ugu muhiimsanaa ee military. Qodobka ugu weyn waxa uu ahaa diyaaradaha F-16. Turkiga waxa uu helay ogolaansho uu ku cusboonaysiinayo ciidamada cirka, isagoo heli doonaa raadaaro iyo nidaamyo cusub oo hub ah, iyo sidoo kale inuu iibsanayo tiro cusub oo diyaaradaha F-16 ah, taas oo sii doonta awoodda cirka ah oo ka xoogan 20kii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin lama filaanka ugu weyn waxa uu ahaa soo noqoshada doodda ku saabsan F-35. Barnaamijkii laga saaray Turkiga kadib heshiiskii S-400 ayaa hadda dib ugu soo laabtay miiska. Washington waxay sheegtay inay diyaar u tahay in Turkiga si tartiib tartiiba loogu daro barnaamijka F-35, balse shuruudo adag ayaa la dhigay: in aan la howlgelin nidaamka difaaca cirka ee Ruushka iyo in la xoojiyo wada shaqaynta gudaha NATO. Wadahadalka sidoo kale waxa uu taabanayaa hubka saxda ah, difaacyada gaaban ee cirka iyo iskaashiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Turkiga oo hadda noqday mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee dhoofiya diyaaradaha daroonka wuxuu doonayaa inuu xoojiyo warshadihiisa gudaha. Washingtonna waxay u aragtaa fursad ay ugu beddesho tartanka u dhexeeya labada dhinac wada shaqayn toosa. Heshiisyada dhaqaale iyo tamarta. Kulanka Erdogan iyo Trump kuma koobnayn oo keliya hubka, balse waxa uu ahaa mid dhaqaale iyo siyaasadeed. Washington waxay rabtaa inay Ankara ku qanciso in weli ay tahay xulafada ugu muhiimsan ee gobolka, halka Turkigana uu doonayo inuu caddeeyo inuu isku dheelitiri karo xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka. Trump si cad ayuu u yidhi Erdogan: "Jooji iibka gaaska Ruushka." Wuxuu taasi uga gol lahaa in lasii kordhiyo cadaadiska saaran Putin si uu u joojiyo dagaalka Ukraine. Sidaasi darteed, kulanka ma ahayn keliya mid huba, waxa uu ahaa kulankii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ugu weynaa ebed. Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu ballaariyo xiriirka ganacsi ee labada dal, isagoo sheegay inay jiraan heshiisyo waaweyn oo ganacsi oo soo socda. Waxaa heshiiska ugu weyn la galay shirkadda Boeing, kaas oo ku saabsan in la iibsado in ka badan 200 oo diyaaradood rakaab ah oo noocyo kala duwana, gaar ahaan 737 iyo 787 oo leh mishiinno oo ay soo saarto General Electric.
Qiimaha heshiiska wuxuu gaarayaa ku dhowaad 10 bilyan oo dollar, wuxuuna qayb ka yahay xirmo heshiis oo kale oo gaaraya 50 bilyan oo dollar. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in dib loo eego xayiraadda ganacsi iyo canshuuraha ee caqabadaha ku ah badeecooyinka Turkiga. Trump wuxuu si cad u ammaanay warshadaha Turkiga, isaga oo yidhi: "Turkigu wuxuu soo saaraa badeecooyin cajiib ah, suuqyadana waa inay furan yihiin." Heshiiska tamarta Ankara oo isku beddelay xarun gaas. Heshiiska ugu weyn ee dhinaca tamarta waxa uu ahaa mid lala galay shirkadda Maraykanka ee lagu magacaabo Mercury oo muddo 20 sano ah socon doona. Shirkadda gaaska Turkiga ee Botas ayaa laga bilaabo 2026-ka soo dejin doonta 4 bilyan mitir cubic oo LNG ah sanadkiiba, taasoo u dhiganta 8% baahida gudaha ee dalka. Qayb ka mid a gaaskan ayaa loo diri doonaa Yurub, Waqooyiga Afrika iyo xitaa Masar, taas oo lafteeda heshiis la gasha Ankara si ay u martigeliso saldhig kumeel gaar ah. Sidaas ayaa Turkiga loogu beddelay xarun tamar oo goboleed, halkaas oo uu gaaska dib ugu iibin doono Yurub, islamarkaana uu heli doono saameyn siyaasadeed oo cusub oo uu kaga xaajoodo Midowda Yurub. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu helay fursad uu ku xoojinayo joogitaankiisa dhaqaale iyo siyaasadeed ee Turkiga, isagoo sidoo kalena ka yareynaya ku tiirsanaanta Ankara ee Ruushka. Awoodda cusub ee Bariga Dhexe. Turkiga oo casriyeynaya ciidamadiisa cirka iyo suurtagalnimada uu dib ugu biiro barnaamijka F-35, wuxuu isu diyaarinayaa inuu yeesho awood cirka oo heer sare ah. Tani waxay siinaysaa fursad uu kaga adkaado Griiga iyo Qubrus, kuwaas oo helay taageero weyn oo Yurub iyo Maraykanka ah. Sidoo kale, heshiisyada tamarta waxay siinayaan Ankara awood ay ku noqoto xarunta ugu weyn ee tamarta Yurub iyo Afrika, taasoo kor u qaadaysa miisaanka siyaasadeed ee Turkiga. Xiriirka adag oo aan deganayn. Sawiradii iyo muuqaaladii ka soo baxaya kulanka Erdogan iyo Trump waxay muujinayeen jawi diiran, gacan qaadis, dhoola caddeyn iyo ereyo kooban oo micno badan xambaarsan. Trump wuxuu ku tilmaamay Turkiga xulafo adag balse lama huraan ah, isagoo hoosta ka xariiqay in Washington aysan lumin karin Ankara maadaama ay muhiim u tahay Bariga Dhexe iyo Badda Madow. Erdogan isna waxa uu yidhi: "Turkiga ma aqbali doono in loo arko dal heer labaad ah gudaha NATO." Ereyadaasi waxay ahaayeen fariin gudaha shacabka Turkiga u jeeda iyo fariin kale oo loo diray xulafada reer galbeedka. Trump waxa uu ballan qaaday in cunaqabateyntii S-400 si tartiib tartiiba loo yareyn doono, halka Erdoganna uu ku adkaystay in dalkiisa uusan ka tanaasuli karin amnigiisa qaranka, balse uu furan yahay haddii xuquuqdiisa la ixtiraamo. Kulanka ayaa la qabtay kadib bilo xiisado ah oo ka taagnaa badda Mediterranean. Danaha labada dhinac. Turkiga wuxuu doonayaa in uu dib u soo celiyo xiriirka reer galbeedka si uu u helo casriyeynta ciidan, maalgashi iyo teknolojiyad cusub, maadaama dhaqaalihiisu uu cadaadis saaran yahay. Maraykanka dhankiisa wuxuu doonayaa inuu ka hortago in Turkiga uu si buuxda ugu leexdo dhanka Ruushka iyo Shiinaha. Goobta uu ku yaalla Turkiga, Badda Madow iyo marinbiyoodka Bosphorus, waa meel aan la bedeli karin. Sidoo kale, ciidanka Turkiga waa kan labaad ee ugu weyn ee NATO, taasoo ka dhigaysa lama huraan. Ugu dambayntii, marka lasoo koobo, kulankii Erdogan iyo Trump waxa uu ahaa iskuday lagu dejinayo nidaam cusub oo xiriir ah. Turkiga wuxuu helay ballanqaadyo ku saabsan hub, diyaarado iyo taageero caalami ah, halka Maraykankuna uu helay fursad uu ku soo jiito Ankara oo uu uga fogeeyo Moscow. Laakiin in kasta oo jawiga uu ahaa mid wanaagsan, weli waxaa taagan afar qodob oo culus, kuwaasoo kale ah: 1, khilaafka Kurdiyiinta; 2, xiisadda badda Mediterraneanka; 3, arrimaha xuquuqda aadanaha; 4, nidaamka Ruushka ee S-400. Heshiisyada cusub waxay fureen bog cusub, balse ma aysan xirin dhibaatooyinkii hore. Farqiga u dhexeeya ballanqaadyada iyo fulinta waa mid weli aad u dheer. Ugu dambeyn, xiriirka Turkiga iyo Maraykanka wuxuu sii ahaan doonaa isku dhaf saaxiibtinimo iyo khilaaf ah, iskaashi militari oo lama huraan ah iyo muran siyaasadeed oo aan sahlanayn in la xaliyo. Su-aasha ugu dambeysa ayaa weli taagan oo ah: ma ku filan yahay hubka iyo danaha militariga keliya inay ka hortagaan qarax cusub oo xiriirka labada dal ka dhex dhaca, waa Turkiga iyo Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garee oo like garee. Mahadsanid.